80 waa dhalinyaro, 80% waa dhalinyaro. Dhallinyaradaasaa la qori lahaa oo la qaramayn lahaa. Bal Al-Shabaab xaggee soo maraysaa? Markaan guriga leeyahay ee anigii aan difaacay, aniga Al-Shabaab way yaacayaan dee, laakiinse addoon way eryanaya ila hooyadiina male, aabihiina male. Wayda sidee siday wax idinka noqdeen? Siday waxee idinka noqdeen? Markaas Soomaalaay, adaa is haystee, isa sii daa oo beenta iyo propagandaha iyo qabyaaladda ka koro. Ma ka koraysaan dee? Muxuu yidhi? Ya Siyaad waxaa la yaabay Sayid Maxamed Cabdallah Xasan oo yaabay oo nin kastoo u soo halgamayba waa yaabay. Hadhowba isagii duba eedeeyo siyaasiga hadduu og yahay xudeed iyo fadhiya xarun Daraawiishta, xafid alqur'aan buu ahaa, soo xajiyey dhow. Bal waxaa ku sheekeynaysaane imsu idin la hadliy ma jirto. Ya markaa Soomaalaay, innaganaana waxaan bilownay, bal horta aanu ka soo dhammaystirna Hargeysa. Hargeysana waxaan leeyahay ummaddii Ilaahay ee Soomaaliyeedna idin barata been iyo brobagande iyo waxaan ahayn inaydaan masaarifsan oo aad Ilaahay ka barideen been inaad isu sheegtaan. Salaamu calaykum, calaykum asalaam baad odhanaysaa, been buu kuu sheegaya. Oo miyaadan ogeyn xalay baa laynala soo hadlay? Haye, Maraykankii baynala soo hadlay. Haye, wuxuu yidhi ictiraafku halkan dhowbu taagan yahay. Intaa intee in leeg bay masaarifsanayeen. Markaa ninkii ugu dee kaartada badnaa ee yidhi waryaadha waryaadha, wuxuu yidhi maqaam sare ayaana lagu soo dhowey. Xamar buu fadhiyaa ninkii. Waa ninkii sheegay dee inaan hawada aanu Maxamuud Xaashi wareejinayn, uu Korendhaqle wareejiyey oo Farmaajo ka soo qaaday. Hadda ogaada, ogaada taa. Marka Ilaahay baan idinku dhaariyey, 32 sannadood been lagu sheegay meedan ka dhargi odhanayo ah wareedhe dee inaad gaas tiraan ka qaaday iga daaya baasha ma jirto. Waayo waxaasay la wareegaan, waxaasay la wareegaan waa ikhyaali. Inta ay ikhyaali ku nool yihiinna, Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, dowladda ka dheer oo dadnimo ka dheer, been iyo brobagande nasabadoodii intay ka yaaceen ayay abugadhayaal noqdeen. Bal ka waran hebelkay nagaa, uhuun nagaa, ya Hargeysa nagaa, ya marse lala wareegaalaysa war Hargeysa nagaa. Bal Ilaahay baan ku dhaariyey, ilmo biliso, ilmo biliso baaba ay badeen. Ya markaa ilmaadeerayaalow, taasina waa taasoo waralkan maxaa ka socda? Wuu soo bixilaye kani, waayahay, wuu soo bixilaye wararka ay soo direen. Markaa ilmaadeerayaal, Soomaalaay, Soomaalaay, Soomaali, been iyo brobaganda iskula wareegaynaa, been iyo brobagando ayaynu ilmaadeerayaal iskula wareegaynaa. Xamar baana ugu xun.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Sultaan, waa ku salaamay adiga dhegeystayaasha qaaligaaba.
Aad baan kuu salaam.
Anigu ra'yigan caawa waxaan ku darsan lahaa barnaamijka, macnaha waxaan la yaabay dhalinyarada macnaha waqooyi joogta ama Hargeysa iyo Burco jooga fikirkooda sida loo ilhaanaystay, macnaha maskaxda looga xaday baan la yaabay, moogtahay.
War kuwa Xamarra ku dar, waa isku wada mide.
Jaamacadaha macnaha dee waxaan sheegayaa wax kasta oo la sheego waa rumaysanayaan oo loo Bixiyo u sheegaan.
Waar heedhe. Eegabti eeg, wuxuu yidhi koonfur iyo waqooyi dhallinyaradoodu waa isku mid. Haddii koonfuri dhaanto, Afrikaankaasay iska saari lahaayeen oo ay caqli leeyihiin oo ay caqli dhaamaan kuwan oo iyagaa ciidan qaran isqori lahaa.
Aad iyo aad. Horta pointigaygu waxa weeye macnaha wax kasta oo macnaha qofkii loo sheegay, kuwa koonfurta horta sidoodaba waa dad iska foorara oo macnaha iyagu sidaa jaamacado badan iyo waxbarasho badan iyo wuxuuduba hadday bilaabeen, ma garan. Laakiin Hargeysa iyo Burco iyo dee iyo Booramaba waxaa loo soo dhigayay 30kii sanaba dee wax jaamacadaha laga qalin jibinaya.
Nacam.
Marka Jaamacad qofka marka dee reer galbeedka iyo waddamadooda inaad aragtay mooyaane, jaamacadahooda waxaa lagu dhigaa waxa critical things la yidhaaho, macnaha qofka inaan ciyaar ciyaar waxba lagaaga dhicin, waxba waxa laguu sheego inaadan hore ka rumaysan oo aad horta baaritaan samaysid oo macnaha baaritaan iyo research samaysid, waxaad iska xukumi karin qof matalaba wuxuu rabo uuna kugu shuban karin.
Hay.
Waad aragtay ciyaalkaaga yar 1000 oo su'aalood buu ku weydiinaya, Soomaala.
Haa.
Waa caqli la baray dee, waa caqli la baray. Marka aniga waxaan garan waaya jaamacadaha Soomaaliya ama waxa lagu bara dadkan.
Waar naga tag orado. Ma jaamacadaa jira? Ilaahay baan ku dhaartay, grade 8 baa ka cilmi badane. Grade 8 Siyaad Barre ayaa ka cilmi badan oo wallaahaya oo bilaahi oo tallaahaya. Inaanay xitay iminka haddaad weydiisa jidkii Saabley ma garanayaan.
Aad aad u weyn. Marka waxaan kaloo Sparrow ku sheegayaa ninka la yidhaaho Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la yidhaaho Axmed Madoobe, ninka la yidhaaho Deni. Horta waa sirdoon Imaaraad, dadku kuma baraarugsan arrimahan markaas.
Waa garta.
Xasan Sheekh Maxamuud ciidan Soomaaliyeed mama aaminsanaba horta.
Dee waxa meesha ka eraya waaye.
Yaa ka eriyaya dee? Waa ciidankaa
Dee waxa ka eraya kuwa dhallinyarada aanu kicinayna iminka la hadlayno, kuwaasaynu la hadlayna wacyi geli.
Dhalinyaro ma jirto, eeg, dhalinyaro ma jirto Xamar, waxa weeye dhalinyaro dhalinyaro ma jiraba.
Way jiraysaa, way jiraysaa abti. Eege, ma jirta ha odhan weligaa negative wariya.
Dee maya, maya, dhalinyaradu horta midaa jirta, dhalinyaradu waxaa laga yaabaa haddaad maanta tiraahid Burco xaggay ku taalaa inayna garanaynba,
Eeg abti, waa inaad waxu sheeg ee qofku
Xamarna bugaag dhex wadwad oo mushkiladdu waxa weye juquraafigii waddanka.
waa inaad qofka waxu sheegtaa, uu qofku aad tidhaahdaa war xaggaad ku socotaa.
Haya.
Dee dhallinyarada waa in loo wacyigeliyo oo la yahdaa ma waxaad doonaysaa in addoonku yeesho mise waxaad doonaysaa inaad dhulkaaga yeelato? Labadaa kala doorta dee dhe.
Wadaniyadda, xagga wadaniyadda marka laga hadlayo, reer waqooyiga 100% ku sarreeya oo dhalinyaradoodu xitaa waxaan ha lagu shubto ha la qalloociye, waa dad damiir ku jiro oo moogtahay bara wax maskaxda wax uga jiraan xitaa markaas. Laakiin kuwaasi waxyaabo kale iskaga mashquulsan yihiin. Aniga shaqadayda ma aha, waa dad loogu talagalay in la iska xukunto oo ciddii walaaba ay iska daba raacaan. Arrinta anigu aad baan macnaha u arkay magarat.
Sax.
Ta labaad, anigu bil ka hor waxaan joogay Jigjiga, ma garatay Sultan?
Waay. Waay.
Jigjiga waa la qaatay. Ninkii kuu sheegaya, ninka kuu kaa sheekeeyanayo, Jigjiga waa la qaatay, Etoobiyaan baa qaatay Jigjiga. Soomaalidu wax allaale waxay ka tahay ma jiraan. Macnaha bangiyadii, xarumihii dowladda, shaqaalihii hoose, tigtan la waday, macnaha shaqo kasta wax walba iyagaa qaatay, dadkiina way kaga bateen hadda.
Anigu dee anigu labadii waxaan ogaa 21-kiio waxaasoo tiga Soomaali baa wadatay oo inan yaroo wanaagsan wanaagsan oo shikhaara ayaan kaxaystay oo fariida oo Hargeysa iyo dee waa reer waqooyi, reer Etoobiyaana oo ilbaxa oo wax bartay, ma garanaysaa?
Anigu afkii Ha.
Shaqo kuma hayne tan un baanayo. Dabeete wuxuu ii sheegaya sida laysugu adeegsanayo. Wuxuu yidhi mid sidanahoo garanaya
Sax.
oo uniformkii sita ayaa uniformka dee waxa Hargeysa ka socda dee, ila Soomaali waa Soomaali une.
Si fiican.
Adu uniformkan adigu ku sitaa soo ma ogid?
Aad iyo aad iyo aad.
Waa waxaan la yaabay anigu.
Haa, marka baraarug la'aan badan baa ina haysa. Jigjiga laynaga qaadiyo hadda way socotay. Dadkeeduna kuma baraarugsana. Dadkuna waxa weeye waa dad aan macnaha xitaa hadday ku baraarugsan yihiin waxay moodeen, waxay aamineenba Itoobiya dad aan lala dagaalami karin, la iska dhicin karin inay yihiin. Xitaa ma odhan karaan kuwa maamulka, kuwa city councilka, kuwa wasiirada, xitaa sharciya ma samaysan karaan oo ay odhan doonaan macnaha qofku markuu business furanayo kale in la yidhaaho laysanka lagu adkeeyo, ma garata? In xitaa la yidhaho haddii si kale xitaa systemka uga baqayaan inay dhahaan haddii dukaan Soomaaliyeed meesha kaaga dhow yahay qofka Soomaaliga inay maaha communityba waxa weye dadkii siba ma gara waxa weye ma baraarugsana ummadii, waa dad iska habsaaran tahay.
Sax.
Maamul kuwa joogaana waa dad macnaha layska haystayaal weeye. Iminka ninka la yidhaha Mustafa Cagjar wuxuu dhiiq ma dhihi karo, dad baa isle waxbuu samaynayaa iyo sidanuu yidhi iyo ciidamuu diiday iyo waxaas waa been.
Niiq ma dhihi karo waxaa lagu dhaho.
Waa garta.
Dadku waa dad la iska rartay, ma garatay?
Heeryada gumaysigay qaabiyeen.
Burburiyey. NLF markii la burburiyey baa meeshaa la qaatay. NLF xitaa ugu yaraan wax laga baqayay ahaayeen, moogtahay, dad hubaysan oo afkaar kala wato oo macnaha waxbaa la yar xisaabinayay, ma garat, markay jireen.
Waa garta.
Laakiin hadda waxa weeye ciidamada laga biqi maayo, ma garat?
Sax, wallaahi waa cajaayib.
Ninka iminka markii qoladan iminka koonfurta joogta ee ka dagaalanta koonfur, ciidamada AMISOMta iyo waxan iyo gaaladan iyo waxay rabaan bay samayn lahaayeen, laakiin waxaad leeyihiin haddaad waxyaabo qaladaana ku dhaqaaqdaan oo macnaha qoomuluud iyo wax walba keentaan, dadku xaggaasay u jabayaan bay ka baqayaan, ma garan? Waxay rabaan bay madaxda meesha fadhiya ka fushan lahaayeen, ma garan?
Waa gartay.
Marka dadku dad bahdilan oo dadkii oo dhan baa wada bahdilan oo macnaha jaamacadahana dadka waxbaba loo macnaha anigu jaamacadaha Soomaaliya.
Abti, waxa lagu dhigaa ma jira dee. Wuxuu baranaya mataqaanaa? Accounting. Ma lacag baa maxaynu haynaa xisaabinaa?
Si fiican, si fiican.
Waa ninkan ina islaam miyaan? Bal accountingow xaggaan kula qabta shilinba mahaye. Waxaad oranaysaa maxaad adeer.